In badanaa waxay dhahdeen, "Amaal, kasoo hadal ducada iyo Ilaahay siduu ducada u aqbalo." Muraad ayaa leenahay, ducooyin ayaa leenahay aad jeclaan lahayn Ilaahay inuu naga aqbalo. Waa idiin joogaa maantana, waxaa idiin cadeynayaa ducadaada Ilaahay subxaana watacaala haddaa rabtid inuu kaa aqbalo, intaan shuruudo haddaa kasoo baxdid, biidni Illaahi tacaala Ilahay wuu kaa aqbalayaa biidni Illah. Saas ayadoo ah, adduunyada intaa ku noolaay waxyaalo badanoo Ilaahay iga leexiye, waxyaalo badanoona Ilaahay iga celiye iyo nimcooyin fara badan ayaa ku hele ducadan iyo sidaa u ducaysto. Maantana aniga waa idiin soo bandhigayaa biidni Illah, because I love you guys. Walaalahayga ayaa tihiin, wax walboo fiicanna waa idinla jeclahay. Okay, so yaquulu tabaaraka wa tacaala fi muxkam tanziil, Ilaahay wuxuu dhahaye Suleymaan calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ka dhigay boqor adduunyadan, wuxuu siiya power badan, wuxuuna siiya power in the spiritual realm. Jiniyaasha iyo shayaadiintoo dhan ayuu xitaa leader u ahaay. Markuu ducaysanayo wuxuu dhahaya, qaala rabbi ikfir lii wahaba lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Rabbiyow icafi, mulkiyana isii aanan weligaaga qof kala siinin. Ducadiisa muxuu ku bilaabay? Ilaahayow icafi. Ducadaada haddaa ku bilaabtid "Rabbiyow icafi", ogow Ilaahay inuu saas jecel yahay, because qaladaad badana ana ka galnaa. Intaanan Ilaahay wax weydiisanin, istakfirullah ku bilow, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Wuxuu dhahayaa rabbi kfir lii wahaba lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Marka ducadaada markaa bilaabaysid, mar walbo qalbigaaga saafi ka dhig. Rabbi kfir lii maa qadamnii wamaa akharnii wamaa asrarnii wamaa aclannii wamaa anta aclamu bihi minii. Bacdeen waxaa ku wadaysaa magacyada Ilaahay oo ugu qurxan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay magacyadiisa ugu qurxan inaa ugu yeertid. Waxaa dhihi kartaa yaa xayu yaa qayuum, yaa rasaaqu dulquwati almatiin, yaa samiica adducaa, yaa muqaliba alquluub, yaa shadiid almixaal, yaa da alxabal alshadiid waalamri alrashiid, yaa xayu yaa qayuum, yaa nuuru asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, yaa rabu almalaa'ikatu walruux, yaa rabu almalaa'ikatu wajibriila wamiikaa'iil. Magacyadaas oo ugu quruxda badan ayaa Ilaahay ugu yeeraysaa: Aljamaal, Alkamaal, Almannaan, Alxay, Alqayuum. Mar walba magacyada Ilaahay oo ugu qurxan ku celceli. Tan saddexaad, Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu u jecel yahay qofka oo markii ducaystaan kabacdi waxay ku xijinayaan inay ku faraxsan yihiin nimcooyinkuu Ilaahay siiya. Haddaa maanta o dhan Ilaahay wax weydiisanaysid, laakiin nimcooyinka uu ku siiya aa iska indha tirtay, ma fiicna saas. Marka mar walba xasuusnoo nimcooyinkuu Ilaahay ku siiya. Ha ahaanin qof oo qalbiga faqri ka ah, qalbiga taajirka aho. Inaa indhahaaga ku eegtid waaye nimcooyinkuu Ilaahay ku siiya oo dhahdid, yaa Allah, alxamdu lilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamdu bilislaam, walaka alxamdu biliimaan, walaka alxamdu bilmaali walahli walmucaafaa, alxamdu lilah badi. Kabacdi markaa Ilaahay subxaana watacaala ku xamdi noqdid, ducadaada waa bilaabi kartaa. Markaad ducaysatidna, wax walbaa jeceshahay oo dhan Ilaahay weydiiso. Qalbigaagana marne ha gelinin Ilaahay inuuna ku siinaynin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa oo yaqiin leh. Ducadana markaa dhammaysid kabacdi waxaa ku dhammaynaysaa alsalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa xabiibina Muxamed. Waxaa dhahaysaa allahuma salli calaa nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi altayibiin altaahiriin wacalaa ummahaati almu'miniin wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ilaa yowmi addiin. Nebiyadani ku dar. Subxaanaka rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. This is part one of the video. Insha Allah part two ayaa berita soo bandhigaya. Marka walaalayaal, waxaa rajaynayaa biidni Illah ducooyinkaaga oo dhan inuu Ilaahay kaa aqbalo, wax walboo fiican oo khayr kuu ahna Ilaahay inuu ku siiyo, iyo wax walboo kuu xun adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu kaa laaxiyo. I'll see you guys in the next video.